Waa gobiya caadadeedu, gobtu ma cabato, gobtu wixii dhiman bay sheegtaa. Waan idinka mahadnaqayaa milgaha iyo sharafta iyo sida quruxda badan ee ilbaxnimada lee doonaysaan inaad noo xasuusisaan in degmadan ay xaqeeda hesho, labadan degmo. I wish in qof waliba oo caasimadda ku nool inuu saasoo kale u dhaqmo. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa intaan joogo inaydaan tawinba, inaydaan xildhibaan lahayn. Waxaan u malaynayaa intaa inaad og tihiin. Walaalkii Siciid baan ku dhahdaa, war sidaan u hollado horta ma ugu warantaa tolkay marka Axmed Dhagax lasoo hadal qaado. Marka walaalayaal, anigoo dee aan idinku exanaan idin dhex deganahay, laakiin waxaan doonayaa inaydaan weligiin tabin intaa aan joogo, inaydaan tabin inaan xildhibaan idinka maqan. Wixii inoo qabsamay alxamdulilah, wixii naga qabyaana waa isla garanaynaa, sen waxu ka qabanayna isla qorsheynayna, waanu qabanaynaa Ilahay idinkii. Walaalayaal, idinkoo markii lasoo bandhigay oo arkayn waddooyinka laydinka badan yahay, haddana sidaa wanaagsan gobonimada baa wax noogu sheegaysaa. Saasay ku badisaa, ku gudlanaysaa, taasaa dareen leh, taasaa ku damqaysa taas. Marka waa mahadsantihin, aad iyo aad baa mahadsantihin. Dee waxaynu uun sugnaa waa qorshaho aynu isla garano kuwa mudnaanta inoo leh, waa shaqada oo bilaabanta, waa waddooyinkaa ka hadasheen oynu qurxino, hagaajino, meel ishu qabanayso oo iftiin lahoo light lahaynu ka dhigno. Iminka waddadii horeynu dhisnay aadna hormaraysay, waxa imika shaqadeeda gacanta lagu hayaa, lightingkii oo la iftiiminaya, annagaa iftiiminaya si weyn. Marka iminku agaasimada arrimaha bulshadu gacanta ku hayaa isaga, iyada iyo waddo kaloo Koodbuura, labadaasu gacanta ku wada haya. Marka degmadeydi waa degmadeydii, waana ku noolaanaya intaan maaragtay dhimanayo. Marka maalin dhow markaan usoo gacan baxana, dee guddiyadeeda horumarintaan ka mid noqonayaa, dadaal badan baan ku bixinayaa. Imikana walaali waxaan idiin sheegayaa inaad si.